Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production kula soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaan kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii waalaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo caawa weerar kula ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu burburiyey golihii wadatashiga qaran, uu golihii wadatashiga qaran uu u bedelay xisbi isagu uu leeyahay, dalkuna uu haadaan uu ka ridayo. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo fariin hanjabaad iyo sidoo kale waana isugu jirta caawa u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku yidhi xaaladda dalka, mudaxileedka waqtiga kaga harsan madaxweyne Xasan Sheekh? Qaybtan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa warka madaxweyne Farmaajo ka soo baxay iyo arrimo kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idiin akhrinayaa warka caawa ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu degniinta adag ugu dirayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Farmaajo muxuu ka yidhi xaaladda waddanka caawa? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa soo saaray war qoraal ah oo xasaasi ah uu kaga hadlayo xaaladda waddanka ayaa waxa uu fariin kulul oo hanjabaad iyo sidoo kale degniin isugu jirta waxa uu ugu diray madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha ay qeyb ay ka yihiin xisbigii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameysanayo. Haddaba fariinta caawa ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi oo ciwaan looga dhigay burburinta golaha wadatashiga qaran ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay iyo haadaankarididda dalka. Haddaba madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: burburinta madasha wadatashiga qaran iyo qorshaha xukun maroorsiga ah ee uu ku doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madashii inuu ku bedelo xisbi isaga u gaar ah waxa ay khatar ku tahay, buu yidhi, midnimada qaranka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in tani ay dib u dhigayso dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Waxaan si adag u cambaareynayaa, buu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo qabsashada doorasho hal dhinac ah, isaga oo adeegsanayo guddi doorasho oo aan haysan sharciyad, islamarkaasina aan loo marin heshiisyadii lagu dhisi lahaa tallaabo sax ah, taasi oo caddeynayso in madaxda dowladdu ay rabaan in ay keligood ay qabsadaan doorasho hal dhinac ah, siduu yidhi madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu yeerayaa, buu yidhi, in muddada kooban ee ka hartay muddoxileedkiisa dastuuriga ah in uusan dalka gelin xaalad halis ah oo uusan haadaan uusan ka ridin, tallaabadaasi oo dhaawacayso dowladnimada iyo wadajirka, mudnaantana siinayso shaqaaqo inay dalka ka dhacdo ama burbur qaran, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu ka digay inuu Xasan Sheekh uu qaado tallaabo ka duwan midda laga sugayo ee ah shaqada qaran ee qaranka Soomaaliyeed uu ka sugayo, islamarkaasina ay qayb ay ka yihiin kahortagga khatarada waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo inuu qabanqaabiyo gogashii uu ballan qaaday ee wadatashiga qaran. Haddaba madaxweyne Farmaajo ugu dambeyntii waxa uu madaxda dowlad goboleedyada hadda qeybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo SSC Khaatumo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay inay garowsadaan in waajib uu ka saaran yahay marxaladda guud ee dalka iyo weliba hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay, islamarkaasina ay ka fiirsadaan, siduu yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo weliba xisbiyo aanan ku dhisnayn shuruucda dalka laysla ogol yahay, taasi oo horseedi karta, buu yidhi, kala tag siyaasadeed in dalka uu ka dhaco. Haddaba warkan caawa kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daboolka ka qaadayaa walaaca siyaasiyiinta mucaaradku ay ka qabaan arrinta la xidhiidha xisbiga uu sameysanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo mucaaradku walwal xoog leh ay ka qabaan in Xasan Sheekh uu sameysto qorsho isbaheysi oo uu mar kale isku dooranayo. Farmaajo ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeyey ee runta u sheega madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina bannaanka la soo istaaga diidmadiisa isbaheysiga siyaasadeed ee ay sameysanayaan Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, kuwa oo ay ku doonayaan in xisbi hal mid ah oo isaga isdoorta inay samaystaan, maadaama mar haddii maamul goboleedyadii dalka iyo nidaamkii xukunka hayay ay hal xisbi wada samaystaan, waxaa meesha ka bixi karta in dhinacyada kale ee kasoo horjeeda ay heli karaan xulafo ama loolan inay la geli karaan nidaamka hadda talada haya. Xasan Sheekh.
Oo madashii wadatashiga qaran u bedelay hal xisbi ayaa ay tahay fariinta caawa ka soo baxday madaxweyne Farmaajo waxa uu ka digayo. Haddaba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaga qudhiisa lagu eedeyn jiray mudaxileedkiisii hore in uu samaystay nidaam uu doonayo inuu isku doorto, taasina ay qayb ay ka ahayd in maamul goboleedyo uu isagu uu geystay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, taasi oo aan saamixin in isaga dib loo doorto. Marka hadda Xasan Sheekh ayuu kaga digayaa in saaxiibadiisii shalay uu doonayo inuu sifo kale uu kaga faa'iideysto oo uu ka dhigto hal xisbi, isla markaasina xisbigaasi ay doorasho ay galaan, maamul goboleedyada ay soo noqdaan, Xasan Sheekh isaguna uu soo noqdo. Qorshaha waxa uu tilmaamay inuu khatar uu ku yahay qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale in uu burburinayo golihii wadatashiga qaran. Marba haddii ay shirayaan hal xisbi siyaasadeed oo Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ka mid yihiin xisbiga Xasan Sheekh ee Wadajir iyo Cadaaladda, waxaa meesha ka bixi karto in uu jiro golo qaran oo wadatashi qaran oo arrimaha masiiriga sida siyaasadda go'aan ka gaara. Sababta uusan u jiri karin waxaa la leeyahay waa hal xisbi. Marka xisbi go'aan kama gaari karo masiirka dalka oo idil, oo ma go'aamin karo rabitaanada xisbiyada kale. Waxa uu ka shaqayn karaa keliya danaha xisbigaas, waana arinta uu kasoo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu madaxweyne Xasan Sheekh uu tallaabadaasi uu qaado. Haddaba caawa Farmaajo warkaas ayaa kasoo baxay. Fariintiisa dadku qaar waxay ku macneeyeen in hanjabaad iyo sidoo kale ay isugu jirto degniin iyo markaasi talo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeedinayo Farmaajo. Farmaajo warkan kulul uu soo saaray waxa uu dhabaha u furi karaa in siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh iyaguna ay caddeeyaan mowqifkooda ku wajahan tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee uu hal xisbi uga dhigay madaxda maamul goboleedyada ee dowladda taabacsan sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo xisbigiisa uu ku darsaday, taasi oo diidmo adag uu kala kulmay. Haddaba maxaa lagala bixi karaa qoraalka meeshan? Qayb ka mid ah qoraalka waxaa ku jirto in madaxweyne Farmaajo uu aqoonsaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maxay tahay sababta? Qayb ka mid ah qoraalkiisa oo uu maamul goboleedyada digniin ugu darayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku leeyahay maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo ah maamul goboleedyada taabacsan dowladda, waxaan ugu baaqayaa inay ka feejignaadaan buu leeyahay tallaabadan horseedi karta in qaranka Soomaaliyeed uu haadaan uu ka dhaco. Marka qaybtaas waxaa la oran karaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku daray maamul goboleedyada SSC Khaatumo iyadoo aan weli la haynin war-saxaafadeed rasmi ah oo Farmaajo uu ku taageerayo maamulka SSC Khaatumo kuna cadeynayo mowqifkiisa ku wajahan maamulkaas. Marka caawa warka weyn ayaa kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Dhinacna waxa uu ku aqoonsaday maamulka Khaatumo, waxa uu ku daray maamul goboleedyada dalka oo uu fariinta u dirayo uu ka dalbanayo inay Xasan Sheekh ay gacnaha qabtaan, isla markaasina ay ka hor istaagaan qorshaha culus uu damacsan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahan inuu doorasho hal dhinac uu qabsado, inuu xisbi uu ka dhigo maamul goboleedyada isaga taabacsan, iyo weliba inuu dalku uu ka rido haadaan siyaasadeed, maadaama marba haddii doorasho uu qabsanayo xisbiga Xasan Sheekh keliya oo guddiga lagu muransan yahay aan la isku raacsanayn doorashooyinkuna ay u qabanayaan, mucaaradkuna aysan meesha joogin, taasi waxay horseedi kartaa buu yidhi in qaranjab mar kale dalkeen uu ku dhaco. Gacan ayuuna weydiistay maamul goboleedyo ay Khaatumo ku jirto, waxaana uu weydiistay gacantaasi ah in Xasan Sheekh ay gacnaha ay qabtaan. Haddaba warka caawa ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku biirinaysaa? Aragtida hoos noogu reeb. Gudaana wararkeena caawa qaybtan intaas ayaan jeclaan kusoo gabagooyey. Mid lacana barnaamijyadeedka nabadgelyo.